Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta qaranka TV 1 oo aad kala socotaan wararkeenna, waana anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 11-ka bisha sideedaad sannadda 2020, maalin Talaadaa. Kusoo dhowaada wararkeenna, daawadayaal. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa yeeshay kulan xasaasi ah oo xog fiican aynu ka helnay qaar ka tirsan guddigaasi. Daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan kulankaas wixii looga hadlay iyo weliba soo horumarinta muddo kordhinta ay baarlamanku dhowaansha ay ansixi doonaan amaba ay markaasi ansixi doonaan oo xalay la diyaariyey xilliga ay dhacayso arrintaasi, iyo weliba laba hab oo muddo kordhin oo ay baarlamanku idhaahda guddigu ay xalay ka hadleen ayaad wararkeenna ku daawan doontaan, islamarkaana ay saxiixa ku duugeen, taasoo ay sheegeen weliba in ay noqoto waxa ugu horeysa ee la qaban doono. Faahfaahin dhammaystiran ayaynu idinka haynaa kulankii xalay dhex maray guddiga. Ee wararkeenna waxaan ku faaqidi doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa weerarkii shalay ka dhacay saldhigga xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa mucaarada oo siyaasadaynaya weerarkaas oo ciidamo naftood hurayaal ah shafka ay u dhigeen, islamarkaana ay qaarkood ku geeriyoodeen. Cabasho aan aad uga naxnay islamarkaana dhowaan ay soo gudbiyeen qaar ka tirsanaa shaqaalihii rayidka ee gegada diyaaradaha Aadan Cadde Airport oo ay dowladdu xalisay kadib markii mudaharaadyo ay sameeyeen iyo shaqo joojin, ayadoo xuquuqdoodii weliba lagu tagrifalay. Ra-iisul wasaarihii dalka Lebnan ayaa iscasilay, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi, waxaana iscasilaadan sababeeyey mudaharaadyo xoogan oo dalkaasi ruuxay. Inta aan u gudagelin qodobada wararkaas iyo weliba falanqayntaas oo faahfaahsan, halkani waa warbaahinta qaranka TV 1, waa warbaahin mar walba u heelanaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee u shaqayso. Wax walba oo qarankeenna cagaha qabanaya ayaanu ka hortegaynaa, insha Allah. Wax walba wanaagga ummadeena iyo dalkeena iyo dadkeena ka shaqaynaya ayaynu markaasi ku dadaalaynaa. Fadlan, haddii aad nagu raacsan tahay, nagu mowqif tahay, subscribe dhe barteena YouTube-ka, gambaleelka furo, sidoo kale like saar, siina share garee oo baraha bulshada kusii share garee muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada kale. Aynu ku horumarnay, daawadayaal, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa kala fadhigii labaad ayay yeesheen. Waa intii la furay ee baarlamankan, gaar ahaan kala fadhigan toddobaad ayay waxay yeesheen fadhigii labaad ama kulankii labaad ayay yeesheen. Haddaba guddigu maxay ka wada hadleen? Qodobo xasaasiya ayay guddigu ka wada hadleen. Kow, arrinta ugu horeysa ayaa waxay ahayd in laga wada hadlay sidii laga yeeli lahaa muddo kordhinta. Arrinta xasaasiga iyo qodobada aynu helnay ayaa ah in ay ka wada hadleen guddigu muddo kordhinta sidii laga yeeli lahaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna ajendayaasha ugu horhoreeya looga dhigi lahaa ee kala fadhiga baarlamaanka uu yeelanayo ama markaasi ay ansixi doonaan oo ay meel mari doonaan. Waxay saxiixa iyo qalinka ku duugeen barnaamijyada in la kala horeysiiyo oo weliba arrinta ugu horeysa ee koowaad laga dhigo arrinta muddo kordhinta. Haddaba laba hab ayay noqotay muddo kordhintii ee markaasi ay xalay ka doodeen: in ay mowqif mid ah ay sameeyaan oo ah inay guddiga doorashada ee madaxa bannaan Xaliimo Yarey ay qaataan mowqifkeedii ahaa inay doorashada dalka Soomaaliya ay ka dhacdo Agoosto 2021, waa bishii sideedaad inay dhacdo, oo intaasna sharciyada maadaama ay dhammaystireen xukuumaddu ay diyaargarowdo amniga iyo goobihii codbixinta lagu sameyn lahaa iyo doorashada lagu sameyn lahaa, in ay markaasi xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dadaasho sida ugu diyaargaroobi lahayd. Optionka labaad oo u furan waxay tahay, maadaama xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu dhacay oo xukuumad cusubna lasoo wado, laftigeeduna ay jaanis u baahan tahay iyo laqabsi oo ra-iisul wasaaraha cusub oo la keeno, in muddo 2 sano ah ama sanad iyo 8 bilood lagu daro oo ay ka dheer yihiin bilahan dhowrka bilood ee hadda uga dhiman Februaayo 2021 oo ay ku eg tahay dowladdan haatan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo. Waxaa la qaadaa dhigay labadaas arrin. Arrinta la samey lahaa waxa markaasi ay labadaba ay awood u leeyihiin baarlamaanku inay sameeyaan. Baarlamaanku maanta, dadka Soomaaliyeed baarlamaanku way iska caayaan, laakiin golaha sharci dejinta Soomaaliya meesha ay ka badbaadayso maanta ay ka jabaladahay waa ayaga. Xaqiiqda ayaa fiican.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre riditaankoodii shacabka Soomaaliyeed way ka caroodeen, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo iyagu kale mowqif ayay noqdeen. Iyagana sharcigii ay waa hore ansixiyeen oo madaxweynuhu saxiixa ku duugay oo ra-iisul wasaaruhu soo gudbiyey, ra-iisul wasaaraha haddii golaha wasiirada soo gudbiyey, ayaguna way sii ansixiyeen, madaxweynuhu saxiixu ku duugay. In sharcigaas uu gees ka maro ra-iisul wasaaraha ayay diidanayeen, saasay u rideen. Laakiin golaha sharci dejinta haatan talada haya ee uu hogaamiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waa golaha sharci dejinta ugu wanaagsan. Sharci kasta oo dowladda la hor keeno, haddii ahaa lahayd sharciga meeqaamka Banaadir, haddii ahaa lahayd sharciga batrool qodista iyo shidaalka iyo khayraadka dalka in lasoo saaro, haddii ahaa lahayd sharciga doorashooyinka, hal sharci oo ay hor istaageen oo ay ku celiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma lahan. Sharciga doorashooyinka wuxuun ka seexeen oo wixii laislahaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagaa soo tatashay ama bahalkii isagaa bahalkii, isaguna wuu ku qancay, wuu ku farxay weliba ila doorasho qof iyo codaa u daran, nin danaysta oo dantiisa keliya eeganaya ma ahan. Waa golaha shacabka ugu fiican waaye ee Soomaali soo mara. Waxayna wacad ku mareen, sidaa ogsoontihiin, in baarlamaanka 11aad ee ayaga bedeli doona, ee baarlamaanka 10aad bedeli doona, uu qof iyo cod inuu ku imaado maahan is wax kala yeelin. Haddaba guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha koowaad Muudey, weliba Mahad Cawad, isaga mar ayaa waxay adeegsan gaaray mucaaradka iyo marar ayuu dhinac kale u jarjansaday. Laakiin labada guddoomiye, guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad, golaha sharci dejintuna ayagaa shacabka Soomaaliyeed matala. Dadaal aad u xoog badan ayay hayaan, waana hambalyeynayaa, waan hambalyeynaya, waan hambalyeynayaa. Shacabka Soomaaliyeedna ogaada, hadda ra-iisul wasaare haddii lasoo magacaabo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda soo magacaabo, berri inay ansixinayaan ba aaminsana, waayo waa golo inay ansixiyaanba looga bartay. Arrinta kale, muddo kordhinta, waxay isku waafaqeen laba mid: inay tan guddiga ay sameeyaan oo tii guddiga madaxa bannaan uu soo bandhigay oo Agosta, iyo inay xukuumadda chance ka dheer la siiyo intii. Waxaana laysku waafaqay in marka hore xukuumadda inta aan la magacaabin arrintaa muddo kordhinta aan la sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo aadan in la sameeyo, weliba in muddo kordhinta la sameynayo ay noqoto sanad iyo ka badan, maadaama xukuumadda cusub ay u baahanayso waqti iyo chance. Xogtaas dhammaystirtiran ayuuna siiyey mid ka mid a xildhibaanada, mid ka mid a guddiga. Waxba lagama qaban karo maanta hadday u foodgareeyaan, 90% way u codaynaya. Waa la iska ogaa, mucaaradku wuu quustay, way iska caynayaan maalin walba, meel walba ay hadlaan, waxay leeyihin golihii sharci dejinta waa fashilmeen. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyaguna gacantooda wax walba ka baxeen, golihii sharci dejinta waa fashilmeen. Meesha dalkeena laga dumi jiray ahayd meesha mooshinka Imaaraadka, lacagta Imaaraadka laga soo qaaday, wax aaway mooshin lama qabto. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraad laguma ridin, lacag laguma ridin. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacag kumuusan bixin, gudoomiyaha golaha shacabka lacag muusan bixin, dal lacag laga soo qaaday male. Way ka fariistay kaliya, way kala aragti duwanaadeen, 7 daqiiqa lagu riday. Marka way waxa weeyaan golaha sharci dejintu maanta gola aan la geda karin bay noqdeen. Maamul goboleedyada ay ka imaadeen oo u cagajuglaynayo, mar dambe idima soo celinayno ku haya Deni iyo Madoobe, ayay ka xarga furteen oo dheheen wartaga waxba hana soo celinahay. Marka golaha sharci dejinta aad ayay u wanaagsan yihiin, waana kusoo dhaweynayaa. Sidaad u aragtid muddo kordhinta ay degdega ay sameynayaan, dhanka hoose commentiga ayaad nagula wadaagaysaa. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa jirta shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku nafwaayeen ku dhawaad 10 ruux. Sida ay ogsoontihiin, shaqaaqadaas waxaa kalifay in maxaabiistii rag ka mida ay askari la joogay, ayaga oo maxaabiista hadda xabsiyada lagu soo kordhiyay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu faray xabsiyada in shaqa abuur loo sameeyo, cunadooda in ayagu karsadaan, nadaafadooda inay ilaashaan, muusiga in loo tababaro, waxyaabo badan xirfadaha in loo soo tababaro haddii ay soo baxaan si ay uga shaqaystaan. Ayaa jaanisyada iyadoo la siinaya maxaabiista cunadooda karsanaya ayaa askari la joogay meesha ay qoriga ka dafeen. Askarigii way dileen, ku kaloo meel saarnaayo meesha waardiyaha loogu talagalay saarnaana way kasoo rideen oo way dileen. Laba qori ayay haysteen, labadii qori ayay ku dagaalameen. Dad ayaa siyaasadaynaya, ciidamo ayaa naftooda meesha ku waayey, la dagaalamay, wixii waa lasoo afjaray. Qaar ayaa been sheegaya, maxbuus baa fakaday, ilka casaa fakaday dhahayaan, waxba kama jiraan, waa huuhaa, annagaa xaqiijinay oo soo ogaano, dabagal ku samaynay. Kuwa waxa weeyaan aad moodaa inay Al-Shabaabka hoosta kala jiraan, gaar ahaan mucaaradka, in waxaaba moodaa ay ku raaxaysanayaan jubtii waxaa dhacda. Al-Shabaab ayaa ku faraxda markii la dhaho wax amni xuma ka dhacday ama khalkhal. Al-Shabaabna cidna naxariis uma hayaa, mucaarad iyo muxaafid. In waxooda la buunbuuniyo waxay ka dhigan tahay in markaasi taageero loo muujinayo dadban. Taliyaha sida uu sheegay, meeshaas khasaaraha ka dhashay labadaa nin laba qori bay haysteen. Waxaan lagu ogaan karaa dagaalku saacad ka badan uu soco waayay, min hal khasnaa ku jirtay, rasaastaasi ku dagaalameen, bombooyin iyo waxbaa la tuuray leeyihin. Waxa adeegsadeen waxay ahaayeen ciidanka Haramcad baa waxay adeegsadeen hub culus adeegsadeen markii ay meesha ay soo afjareen. Maxaabiistii dagaalamayey oo labadii qori isku bedbedelayay ayaa waxaa laga dilay lix, sidaad ogsoontihiin. Ciidankan waxaa ka shahiiday ilaa labo ilaa saddex ayaa la leeyahay ayaa ka shahiiday. Haddaba in la buunbuuniyo oo waxa weeyaan waxaan caalamka o dhan ay ka dhacdaa. Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay nin Sacuudiya oo ay u tababarayeen ciidamada cirka ayaa saldhig intuu galay dad ku laayay. Marmar qof baa intuu meel iska galo Maraykanka oo dalalka ugu awooda badan ama ugu amniga fiican caalamka, 25 qof, 30 qof dila. Waxaa marka waxa weeyaan waa wax maqaadiir Ilaahay oo xukmanaa, laakiin howlgalkii wuu guulaystay, maxaabiistii wixiina waa la laayay. Kuwa buunbuuninaya waxaan leenahay argagixisada Al-Shabaab ayaa taageero u tihiin.
Oo aad buunbuuninaysaan waxyaabaha la siyaasadeyn baa jira. Waxaan waa wax qarankeena meel ka dhac ku ahaanaya, waa wax cadowgeena ay ku farxayaan oo argixisada dadkeena dhiiggeena caadaystay, oo haddii ay adiku maanta ida arkaan xataa way idi gowracayaan, asxaan idima hayaan. Taa markaa intaa uga soo gudbo, daawadayaal, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa shir guddoominayay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay cabashada shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde Airport. Ujeedada kulanka ayaa ahayd sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa cabashada shaqaalaha muruqmaalka ah oo shaqo joojin sameeyey, iyaga oo ka cabanaya shirkadda Favori LLC. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha, Marwo Deeqo Yaasiin, iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista, Mudane Xirsi Aadan Roble, ayaa si wada jir ah waxaa uga qayb galay xiriirka ururada shaqaalaha ee Festo, guddi ka socday shaqaalaha muruqmaalka ah iyo maamulka shirkadda Favori. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in la dhowro xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, annaga taas ayaa halkan ina keentay, ayuu yidhi wasiir Sadiiq Warfa oo la hadlay guddiga ka socday shaqaalaha muruqmaalka ah. Waxaan la kulanay maamulka garoonka oo warbixin aan ka dhagaysanay. Waxaa inoo xigay guddiga ka socda shaqaalaha cabanaya ee muruqmaalka ah, annaga oo kadibna u yeernay maamulka shirkadda Favori oo ka hor kulankan aan u gudbinay warqadda rasmiga ah oo faraysa xuquuqda shaqaalaha iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Sadiiq Warfa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in hadda aan idhaahdee xal laga gaaray cabashada shaqaalaha, kulanka maanta qabsoomayana uu bilow u yahay kulamo lagu doonayo in xal looga gaaro cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha muruqmaalka ah. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda waxaan shaqaalaha muruqmaalka ah iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ballanqaadnay, ayay tiri, in xalkama dambays ah muddo toddobaadyo ah looga gaari doono cabashada soo noqnoqonaysa ee shaqaalaha. Dalkeena wuxuu leeyahay shuruuc cid walba hagaysa, mas-uuliyiintana mas-uuliyad saaraysa, taas ayaana la waafajin doonaa, ayuu yidhi. Shirkan ayaa waxaa xigi doona kulamo xalkama dambaysa looga gaaraya cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha muruqmaalka, kuwaasoo hadda si rasmi ah ugu laabtay howlahooda shaqo kadib shaqo joojintii ay Axaddii shalay ahayd sameeyeen. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, Axaddii aan idhahda daraad ahayd ay sameeyeen. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxay samaysay shaqo aad u wanaagsan. Aad ayaan uga naxay dadka cabashadooda, dad muwaadiniin Soomaaliyeed dhulkooda jooga oo ka cabanaya in xuquuqdoodiina la duudsiiyey, shaqadoodiina laga waxeeyey. Laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadiisa shaqaalihii eelboorka inay dhammaantood shaqadoodii ku laabteen, waana guul soo hoytay. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxaa saaran waajibaad muwaadinka Soomaaliya inaan dalkiisa lagu ciilin ama uusan ku dhibaatoon ama waxa weeyaan aan qof ajnabiya dalkiisa ku dhibaateen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Xasan Dayib ayaa shaaciyey inuu iscasilay kadib qaraxyadii xoogganaa ee ruuxay caasimadda dalkaasi ee Beirut. Xasan Dayib ayaa iscasilaadiisa uga dhawaaqay warbaahintana la hadlay ka gadaal markii ay isi soo tareen dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Sidoo kale, madaxweynaha Lubnan Michel Aoun ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaarihiisa, balse wuxuu xukuumadda ka dalbaday inay si kumeel gaar ah shaqada usii wadato. Iscasilaada ra-iisul wasaaraha Xasan Dayib ayaa imaanaysa xilli xaalad adag ay wajahayso Lubnan kadib musiibadii ka dhacday magaalada Beirut. Shacabka ayaa dalbaday isbeddel deg deg ah kadib mudaharaadyo xiriir ah oo ay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, xarumo badan ay ku baabi'iyeen. Qaraxyadii gelgelay Beirut ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 150 qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa ku dhowaad 6000 oo qof. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda Lubnaan ayaa haatan ah mid weli qasan, waxaana jirta dhaqaale la'aan, dhaqaale darro baahsan oo dalkaasi awalba ula tictiicayay, taas oo cirka isku sii shareertay kadib markii qaraxan uu kusoo biiray, iyadoo culayskii awal dalkaasi ka jiray culays kale uu ku darsamay. Qodobka ayaa barnaamijkeena wararkeena ugu dambeeya. Wixii afkaar iyo aaraha commentiga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa sidaad u aragto muddo kordhinta ay sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanku fuli doonaan, shaqada baarlamaanka 10aad sida ay u hayaan iyo wanaagooda iyo quruxdooda, iyo weliba siyaasiyiinta siyaasadeynaya amni xumada iyo waxyaabaha argagixisadu ay sameynayaan ee markaas ay rabaan inay ku buunbuuniyaan howlgalladooda. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeytan warka warkiisa xigay. Sidaas iyo nabadgelyo.